Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa gabadheeni ahayd Mimi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inta subscribe-ka iisoo saartay oo haddadan aan marayo 93. Maasha Allah, Ilaahan in barkeeyaa leeyahay. Halkaas iyo halka sareyso iyo meelo kasii dhadheero, kasii fogfogna waa gaari karnaa. Marka maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, xataa makasaybaad Sabti waaye. Maanta shaqada waqti fiicana kasoo baxay, koronto la-aan ay jirtay, so I took advantage oo soo cararay. So hadda casar markii laga baxay kadib adig xaafadda yimid. Markaasna waa mar oo weli xataa dharkii wixii labiskii iskama bedelin, weli sidiiba u rarana, waa fahantay. And I am hungry, yeah, and I'm also craving baradho iyo wax iga haysay maanta. Baradhada maaragta oo ovenka lagu umiteeyo oo like not fried, yeah, baked. It's baked, sidii cake camal aa loo bake gareynaa baradhada. Waan itusi doonahay. Potato wedges aa la dhahaa, but aniga I don't like inaa qof qolobkeeda kore ah ku kariyo, so waa ka fiiqaa. Dan dhowr xabo baradhaha soo qaatay, waa koraa ka dhadhaqay, and then waan fiiqi. Kadib markaa fiiqo kadibna waa jarjaraa. Adiga eyda waxaa u jarjaraa boxyo yaryar mise boxyo waaweyn. So saas markaa usoo fiiqo, usoo diyaarsado, waxaa rabaa marka inaan box box u jiro. Midaan camal saas u jiraya, saas usii jiraa, tanna saasaa leeyahay. Tan waaweyntaa moo soo tan iyo tan isku size, isku sim u jiri kari, isku size kama dhigi kari, because tan dhaqsi dhaqsi ma karayso, tan dhaqsi karay. So tan weyn camal laba qodob ka dhigaa, tanna afar qodob ka dhigaa, tan afaraa ka dhigaa, tan afaraa ka dhigaa, tan afaraa ka dhigaa. Waa fahanteen moo? Tan hadday zaaid usii weynaato oo kuwa kale ay kasii weyn tahana, waa sii yaryareena. Waa fahanteen ma aho? Potato wedges aan rabaa ka dhigi rabaa marka. Soo ila socod wanaagsan. By the way, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe kayga iloobin. Change of plans, sidii aan rabay inaan u jarjaro way ii suurtoobi weysay because zaaid ay u waaweynaayeen. So marka waxaa sameeyey, waa sii yaryareeyey, sidaasoo kale ka dhigay, cube cube aa u jira. Marka hadda cube cube ma dhahaa mise cube cube miyaad size-kaas ma ogi, adi saale u jarjartay. And then waxaa ku daray wax yaroo paprika, yacni all kind of spices guriga ku yaala, mise adiga sidaa u jeceshahay inaad ku samaysid. Okay, dad waxaa jira oo saa markay u jarjaraan biyo ku bursiiyo, but I don't do that, I don't like it. Maxaa biyo ugu bursiinaa? Ayadoo sideeda ahaa gelin karaaba ovenkii ama ovenka. Oven hadaa haysanin, caadi u shiilan kartaa. Hadaa haysatid air fryer, hadaa haysatid kaba sii fiicanba. Intaa saa usoo marinate gareysid, air fryer ku shubaysaa, I think 20 25 minutes oo heatkan uu 200 200 ha temperature 200, and then 20 25 minutes way kugu karaysaa. Waa fahanteen? Soo marka meesha waxaa kusoo shubay paprika, wax yaroo qal ah, wax yaroo ah adi all kind of spices ku yaala gurigaaga ku shub. Basal hadaa rabtid waa ku dari kartaa. Dada waxaa jira barbarooni ku darsada, but I don't like it. So for 30 minutes ay ku jirtay 200 degrees, saasayna kusoo baxday. Wow, very very good looking. Qurxanta maaho xabadda meeshaas ka maqan anaa cunabo. Wax maba sugi karabe horta, dhibkaana dhibkaasa ii haysto, xabad ma sugi karaani. And then basbaas aa tumana. Baashas hadda inta iisii qaboobeyso, basbaaskaasoo tumanaa. Basbaaskana afartoo xabo waaye. Wax yaroo cusbo ah ku daraa iyo laba xabo oo toona. I wanted inaa xabad weyn iyo xabad yar ku dara, laakiin I like it that way. Anigana basbaaskayga dadka way ka qayliyaan wallaahi. Anoo laba iyo saddex xabo bas ku daraa, waxaa lii dhahaa, "Oh my God, basbaaskeeda kuleel badanaa, waa wareey, way maseer kulushahay." Ma ihi maseer kulul iyo waxaas ma aha, gacanteeda iska sidaas ah. Hadda basbaaskaas si fiican usoo tumaa ilaa uu ka noqdo like a smooth paste ay noqoto.
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote.
Waa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga ma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruuxu dhimasho jooga bulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste.
Basbaaska markaas soo dhammaystiray afaarihiisa. By the way, inta ugu dambeysay markii uu biyaha intaan aan ku darin, waxaa ku daray xabad liin dhanaan ah oo fuul ah yani. Alaabtii markaas saas bay tahay. Waxaa fiiri macaankooda, quruxdooda. Horta dee waxaa cunaysid horta ishaba haddii kaa deeqin, uurkana kaama deeqayaan walle. Soo dhawaada, hey, soo dhawaada. By the way, aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahayna, soo dhawow, minanka mininkaaga waaye. Ha ismartiyeynin, subscribe-kana ha ilaabin. Horta Snapkana ma igu soo darsataan? Horta waxaa jire dhowr qof oo Snapka iyo Instagramka igala soo hadlay, waana u jawaabay dadkii su-aalihin isoo weydiiyeen. But I think next time cajal caadiya soo duubi doono oo su-aalahaas aan iiga jawaabayo, si aan dadka iskaga sii barbarano. Waa fahanteen maho? Naagtoona waxaa jirta meesha iga soo caaysay. Na maxaa ii caayaysaa? U qaba qabto na iska ka caayayaa bay tiri. Na kiriba ku iri, anna idab ma qabtid, dab i kasiisid, maxaa ii caaydaa? Na waaba igugu baxdaa baa la ii yiri, yari caayad iska dhigadaa isoo doondoonato ii tiri. Halkaas waxaasna anaa lehe igu soo darsay. Ee hayee walaale, caayada iska dhigo, caayada iga daawaaye, maxaa kugu dhacadiya? By the way, magaaladan Mombasa 2005, yeah, around 2004, 2005 aa deganeen. You see, meelaha hadda waxaan oo dabaqa laga dhisay, waxaan oo dabaq ay sartaayeen, waagaas ma lahayn wale. Guryo gaggaaban bay ahayd. Gurigan hadda cadaanka ah, gurigaas cad, guriga kaloo ku dhegan oo yariis ah baa deganaan jirna waagaas. Masaajidkeena agtiisana waan deganeen. Kan hadda si u gaaban yahay, midkaan si u gaaban yahay buu saas intaasoo kale u eka, saas u gaabnaa. Waxaa ku deganeen saddex qoys, cidda guriga iska lahayd iyo cid kale oo ay qaraabo yihiin iyo anaka. Marka anaka waxaa ahayn hooyadeen iyo anakoo saddex ah, labada wiil, laba wiil iyo aniga. Intaasba meesha ku deganeen. Magaaladan wax badanaa deganeen. Anyways, maalin kale gurigaas hadda hoos maro soo duubi doonaa. By the way, Mombasa weligaa ma imaatay? Haddaa imaatayna, magaaladee ku degtay? Halkee ku degtay? Saa maxaad dareemaysa markaasaad joogtay? Halkee aaday? Jawiga suu ku ahaa? Isoo sheeg. Waxaa soo war ahna kaa sugayo. Anyways, muuqaalkeena maanta intaas kusoo egyahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Maca salaama. Waxaan in dhaafay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Waa inoo mar kale. Bye bye, see you.